Ladee Turkish baa hogaaminayo hormuudka ahee.
Dugsiga Turkish Maarif Foundation ee Hargeysa ayaa u qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa dugsigaasi, kuwaas oo tiradoodu ka kooban tahay 66 arday. Waxa ayna waxbarashada tacliinta sare u aadi doonaan oo dugsiga u diraya waddanka Turkiga. Xafladda ardaydan lagu sabootiyay ayna ku qalinjabinayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilka dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland ee xafiiska Hargeysa u fadhiya, maamulka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka jaamacadda Edna Aadan, guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation, waalidiin, marti sharaf badan oo dhammaantoodba si weyn u bogaadiyey dugsiga Turkish Maarif Foundation iyo sidoo kale dowladda Turkigu dadaalka ay ugu wado carruurta wax ka barata dugsiyada gacanta ay ku hayso. Waalidiintii ka soo qayb galaya marti sharaftii ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen ugu horreynba ardayda waxbarashada maanta dhammaysatay ee sidoo kalena sabootinta ay u samaynayaan dugsiga ay wax ka barteen ee laga maamulo waddanka Turkiga. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi oo si weyn u soo dhoweeyey waalidiinta, sheegayna maalintan inay wax weyn uga dhigan tahay ardaydii waxay bareen oo waxbarashadii dhammaysatay waddanka Turkiga oo waxbarashada halkaa ka sii wadaysa. Waxayna yidhaahdeen:
Türkiye Maarif Vakfı'nın dünya üzerindeki şimdilik 44 ülkedeki bütün öğrencileri gibi bu öğrencilerimiz de inşallah Türkiye'de üniversite okuyacaklar, master yapacaklar, doktoralarını yapacaklar ve inşallah kimisi doktor, kimisi mühendis, kimisi hemşire ve diğer başka dallarda uzman olarak Somaliland'de ülkelerine başarılı bir şekilde yine dönmüş olacaklar.
Sida ardayda ka baxda iskuullada kale ee ku yaalla dhammaan daafaha caalamka, waxaan rajaynaynaa ardayda dugsigan ka qalin jabisa inay waxbarasho u aadaan dalka Turkiga, weliba waxbarashada heerarkeeda kala duwan kusoo dhammaystaan, sida masterka iyo PhD-ga, oo ay noo soo noqdaan iyagoo doctora, iyagoo injineera, iyagoo takhasusyo kala duwan leh, si ay waddankeenna iyo bulshadeenna ay u horumariyaan.
Mudanta isugu timid xafladda tan oo daaran laba ciwaan. Midka koowaad oo ah dufcaddii afraad ee ka qalin jabinaysa dugsiga Turkish Macaarif Foundation, oo aan leeyahay hambalyo. Ciwaanka labaad oo ah ibafurka ama furidda sanad dugsiyeedkan cusub ee 21-22.
Dardaaran iyo ducaan u jeedinayna ardayda dhammaysay qaybtii hore waxbarashada, bilaabaysana qayb kale. Ma odhan karno way dhammaystireen waxbarashadii, waayo waxbarashadu waxay leedahay meel ay ku bilaabanto, laakiin ma laha dee meel ay dhammaato. Ilaa uu qofku dhammaado iyadu way soconaysaa.
Sidaasi oo kale qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, qaarkoodna waxay ku soo bandhigeen awoodda ay u leeyihiin inay ku hadlaan afka waddanka Turkiga.
Kelmad qura kuma soo koobi karno abaalkanu qabno, laakiin waxaan leenahay aad ayaad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardayda aan waqti badan soo wada qaadanay, ana u rajaynayo guul iyo cimri dheer.
Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler.
Kale içinde bir dolu testi, analar babalar ümüdü kesti.
Gudoomiyaha hay-adda imtixaanka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo guddoomiyaha hay-adda Xigma Foundation Muuse Maxamed Diiriye oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey dugsiga Turkish Maarif Foundation.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa in ardayda Somaliland ay scholarship ka hesho Turkiga. Iskuulka waxaan ku ammaanayaa runtii akhlaaqda iyo diinta iskuulkani wuu ugu dadaalaa ardayda. Waa iskuul runtii marka la yidhaha dhaqanka Islaamka aad uga muuqdo iyaga ardayda iyo macallimiintoodaba. Runtii taana waan ku hambalyeynaynaa, waanaan ugu ducaynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Marka ugu horeysa waxaan munaasabaddan aynu u fadhinaa in aynu hambalyayno ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga sare ee Macaarif Schools. Waxaan idin leeyahay wiilal iyo gabdhaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku anfaco aqoonta aad barateen.
Waxaan rajaynayaa ardaydeennu inay waddanka Turkiga ka bartaan kartida, sida waddanka loo dhiso iyo waddan jacaylka.
Ugu dambeynna halkan waxaa ka hadlay wakiilka xafiiska Hargeysa u fadhiya dowladda Turkiga ee u qaabilsan Somaliland, Mudane Haruun Asalan, oo isagu si weyn u bogaadiyey, sheegayna inay markasta dowladda Turkigu garab taagan tahay dadka waxbaranaya ee reer Somaliland iyo guud ahaanba sidii waxay ula qaban lahayd shacabka iyo dowladda Somaliland. Si weynna u bogaadiyey waalidiinta, macalimiinta iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii xafladda ardayda lagu maamuusayay ay ku qalinjabinayeen kasoo qaybgalay.
Dışı Türkler ve Akrabalar Toplulukları Başkanlığı'nca Somaliland'dan 2018 yılında 72, 2019'da 48 öğrenciye yüksek öğrenim bursu verilmiştir. Dünya genelindeki Covid-19 salgınının olumsuz etkileri sebebiyle 2020 ve 21 yıllarında aksayan bursları önümüzdeki dönemde devam ettirmek ve Somalilandlı kardeşlerimize yönelik eğitim desteğimizi artırarak sürdürmek hedefindeyiz.
Hay-adda YTB ama scholarshipka bixisa ilaa hadda waxay deeqa bixiyeen 2018-kii 72 arday oo reer Somaliland ah, 2019-kii 48 arday oo reer Somaliland ah. Wuxuu uhi waxaan aad iyo aad uga xunnahay waqtiyadan dambe xaaladda karoonaha aawadeed gaabiska ku yimid scholarshipka, laakiin sanadada dambe insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan kor u qaadayno.
Isku soo wada duuba, dugsiga ayaa sanad kasta waxaa ka baxa uuna dalka Turkiga u diraa dhammaanba ardayda ka baxda dugsiga oo heer jaamacadeed ku soo qaata waddanka Turkiga, iyagoo waxbarasho bilaashan ay siiyaan. Hay-addan Turkish Maarif ayaa waxa ay ka shaqaysaa 44 dal oo caalamka ka mid ah oo ay Somalilandna ka mid tahay, iyagoo ka howlgala, iyadoo hay-addu Somalilandna ka bilowday howlaheega shaqo ee dhiirigelinta waxbarashada iyo taageerada kala duwan ee aasaasiga 2017-kii, iyadoo dufcaddii ugu horreysay ee dugsigaasi wax ka baxdana ay waddanka Turkiga tegeen, halkaasina waxbarasho bilaasha ay ku qaataan. Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.